Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.
Waay.
Ciidanka ONLF in la qarameeyo xaq buuna u lahaa.
Waay.
Ciidanka ONLF wuxuu ahaa cidda ugu xaq weyn Ogaadeenaya shacbigeeda iyo dowladdeeda.
Waay.
Waxay ahayd ciidankaas in uu naafadiisii la daryeelo.
Waay.
Kulankii u horreeyey ee madaxweyne Mustafe iyo madax ururka ay wada galeen, qodobadii ka soo baxay kow waxaa ka ah in dowladdu ay daryeesho, dibudejin ay u samayso naafadii halgankii xaq ahaa ee lasoo maray, welina lagu jiro. Qodob koobaad baa waan rabnaa madaxweynaha hawshaa inuu fuliyo. Naafadu waa naafadiisii, ciidanku waa ciidankiisii, shacbigu waa shacbigiisii, cid walbana madaxweynu yahay. Qofka Soomaalida madaxweyne u ah xisbi gaara uma aha, ummadoo dhan buu u yahay madaxweyne. Kow taas waa mid. Ta kale, ciidanka fayow waxay ahayd in la qarameeyo, inuu noqdo ciidankii dalka iyo dadka ay lahaayeen. Wuu ahaa, laakiin waxay ahayd intay dowladdu la wareegto in dib loo qarameeyo, dibudejin loo sameeyo, xaasleydiisii iyo baahidiisii wixiisi dib loo daboolo, ciidan qaran uu noqdo. Isagii ciidankii hore oo sii jiray in lagu sameeyo mar kale feer celin intii lagu sameeyo, la is aaminsiiyo, isku cashara ay qaataan, loo wada khaadimo dadka iyo dalka, ummadda la wada difaacdo, ciidan ummadeed oo qaranna aan dhisno.
Waay.
Kaasay ahayd ballantii. Waan xiraynay ciidankii, 3000 iyo tiro kale yaan ku wareejinay maamulka kililka oo madaxweynaha iyo guddoomiyihii xilligaas ee jabhadda Maxamed Cumar Cusmaan admiraalka Ay kala saxiixdeen.
Waay. ay kala saxiixdeen. Waay.
Nasiib daro, muddo kadib arrintaas mayna dhicin.
Waay.
Ciidankii waa la dayacay.
Waay.
Ciidankii maamulka aan ku wareejinay waa la dayacay.
Waay.
ONLF markii artay ciidankii sidii loola dhaqmay oo xeryihii ka baxay oo baytimaalay.
Yaa dayacay marka?
Dadkaan ku wareejinay way dayaceen ciidankii.
Oo kililka dabcan.
Haa, kililkaa.
Waay, marka mas-uuliyadda ka dhalatay yaa qaaday?
Mas-uuliyaddii ka dhalatay waxay ahayd runtii ciidankii suuqu iska galay. Ciidankaas inuu suuqa galo looma baahnay.
Waay.
Ciidan waxa weye ciidanka ONLF aad iyo aad u tababaran, dhalinyaro ah.
Waay. Waay.
Markii la dayacana dee ciidan dhalinyaro oo tababaran oo wada dagaalyahana in lagu sii dhexdaayo ummadda intaa leh oo 10,000, 20,000 oo ciidan oo ONLF aa joogta.
Marka yaa qaadaya mas-uuliyad darrada ka dhalatay arrintaas?
Mas-uuliyadda ONLF warqad yay qortay cabasha.
Waay.
Madaxweynaha kililka way u dirtay iyo hay-adihiisa ay khuseysayba.
Waay. Waay.
Ay leedahay arrintaas waxaan u baahannahay in nalaga qanciyo, jawaabna laga bixiyo.
Waay.
Ciidankaas sidii loo maamulay kuma qanacsanin, siday waxyihiinna uma bogoyn.
Waay.
Dowladda federaalka ana Abiy Axmed iyo tiimkiisa ra-iisul wasaaraha xafiiskiisana xilligaa waa loo diray, jawaabna iyagaa laga sugahayay inay ciidankaas meesha ku dambeeyey ay jawaab ka bixiyaan.
Waay.
Waxay kaloo ka dalbatay ONLF ciidankii dib in loo soo celiyo, xuquuqdiisii iyo ciidankaas wuxuu xaq dalka ugu lahaana in la mariyo.
Waay.
Waa ciidankii ummaddan u lahayd, waa ciidan dalka usoo baabaayo, waa ciidan usoo dagaalamay, waa ciidan dhiiggiisa usoo daatay, waa ciidan ehelkiisii oo dhan loo soo laayay. Sabab loo dayici karana ma aysan jirin.
Waay, maadaama oo ay saaxiibada ahaayeen adiga si gaara oo aad tahay nin maaragtay ciidan ahaa oo ciidanka ONLF noloshiisii inta ONLF ay dhisnaydba hoggaanka ciidanka qayb ka soo ahaa, haddana aad tahay hoggaankii garsoorka ee ururka dhan aad tahay, laantaada cadaaladda ama garsoorka, maxaa arrintaasi idinkaga aadan?
Horta anigu waa run, waa ciidankaygii. Ciidankaas dhowr iyo 20 sanaan taliya ka soo maraan qayb joogay, maraan ciidanka guud joogay.
Waaya.
Waa dhalinyaro inta badanna anugu aan tababar koorsada ka saaray.
Aad iyo aad.
Waa ciidankaan isla soo dhiig baxnay, isla soo dhammaanay.
Waaya. Waaya.
Waan ka jeclahay dadka.
Waaya.
In la dayacana aad iyo aad baan uga xumahay oo ii dhibaysaa.
Waay. Waaya.
In la soo celiyo ciidankaas oo xaqiisii la mariyana aad baan u jeclahay.
Waaya.